Shirkan oo ahaa mid saddex xagal ah oo u dhexeeyay maamulada deegaanada xuduud wadaagga ah ee Mandera, Balad Xaawo iyo Mubaarak ayaa waxaa soo agaasintay hay'adda Interpeace, waxaana looga arrinsanayay sidii maamuladan iyo bulshada uga wada shaqayn lahaayeen amniga xuduudaha, isdhexgalka bulshada iyo fududeynta ganacsiga. Mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankan ayaa isku raacay in la sameeyo isbahaysi saddex geesood ah oo ka shaqeeyo amniga iyo in laga wada shaqeeyo sidii lagu furi lahaa xuduudka Mandera iyo Balad Xaawo iyo in buundo laga dhiso webiga Dhaawa ee u dhexeeya Mandera iyo Suuftu oo Itoobiya ah. Barasaab ku-xigeenka Mandera Dr. Cali, guddoomiyaha degmada Mubaarak ee Itoobiya Ibraahim Cabdulaahi Isaaq iyo Xasan Maxamuud Cali oo matalayay guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ayaa warbaahinta si wadajir ah ugu akhriyay heshiiskii ay gaareen, iyagoo dhanka kale tilmaamay in dhaqangelinta heshiiskan ay qayb ka qaadan doonaan hay'adaha IGAD iyo Interpeace.
Arrimo muhiim u ah saddex geesoodka gobolkan Mandera oo Kenya ah, Beled Xaawo iyo agagaarkeeda oo Soomaaliya ah iyo Ethiopia. Arrimihii annaga khaas noo ah oo muhiim noo ah ayaan kaga wada hadalnay 3 maalin oon soo dhaafnay. Nidaamkii aan horumar aan u wada samaysan lahayn annagoo wada jar ah, annaga oo aadna xiraynin xuduudada noo dhexeeya, ogna dowlado kala nooc inaan nahay, haddana ay isu keentay dana khaas ah. Waxaan nahay dad muslimiin ah, dad Soomaali ah iyo wax kaloo nala joogaba ha ahaadeen, laakiin in ay khasbiyad nagu noqotay in isdhexgalkii iyo security-ga aan ka wada tashana iyo horumarka saddexdan gobol. Saas ayaan halkan iskugu imaanay. Go'oomaha lidiin akhrinay sida hore linkugu sheegi waaye, laakiin haddeen hal iyo laba ka soo qaata, arrimaha security-ga aada looga hadlay. Waxaa muhiim ah noqotay in isbahaysi wada jir ah aan arrimaha security-ga dhinac walba aan iskala qabanna oo iskala wada shaqayna, in dadka beecsharada sameynaya oo tujaariyiinta iyo businesska sameynaya ayagana loo fududeyn kara nidaamkii ay isu dhexgeli lahaayeen oo ay beecsharada u samayn lahaayeen. Arrimo kaloo muhiim oo sidii bridgekan annaga Ethiopia noo dhexeeya webiga bridge looga dhisi lahay Suuftu, ayadana waa ka wada hadalnay. Reer Mandheera khaas ahaan waxaan leeyahay dadkan jiiraanka nahay oo walaalaha ha la soo dhaweeya dhinaca beecsharada. Ayagana waxaan farayaa insha Allah dadka gobolkan jooga reer Mandheera ha soo dhaweeyana waxyaalihii ku saabsan muqaadaraadka iyo security-ga iyo dadka shaqaalaha oo dhinac walba isu maraya. Arrimahaas oo dhan waa laga wada hadlay. Wixii hadda ka bilowdana insha Allah way fududaan doontaa.
Annaga waxaan matalaynay dhanka Beled Xaawo, yaan wakiil u ahayn maamulka. 2dii bishii 10aad oo Oktoobar ah yaan shir isugu imaanay saddex geesoode, Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, shirkaasoo ku saabsan biiska iyo nabadda iyo isdhexgalka iyo wada shaqaynta. 23kii, saddexdii oo maanta ah wuu noo soo gabagaboobay. Wax badan baa looga hadlay oo arrimaha amniga ku saabsan, nabadgelyada ku saabsan, isdhexgalka iyo bulshada ku saabsan, wada shaqaynta iyo amniga ku saabsan yaa laga wada hadlay. Go'aan baa la gaaray. Marka wixii soo baxay oo labadii iyo saddexdii siminaarka lagu baranayay, go'aan baa laga gaaray, waa la saxiixay.
Nabadgelyada sida maaragtay cadowga nagu dhex jira, ama Etoobiya ama Soomaaliya ama Kenya ha noqotee, waa cadow maaragtay ummaddan oo dhan dhibaato yahay, sida Al-Shabaab hadday noqoto. Marka qodobadani in nabadgelyada wadajir loo hagaajiyo, hadday noqoto asfallaagi ama hadday noqoto go'aano la wada qaato, in maaragtay saddexda dal iskaga kaashadaan sida cadowgan operation lagu samayn lahaa, qorshe noocan ayaa la isla qaatay. Tan labaad, sidii loo furi lahaa xuduudan, buundada loo dhisi lahaa, buundadan loo dhisi lahaa ayaa qorshe loo qaatay. Suuftu ayaa qorshe loo qaatay. In Tambeled Xaawo naftarkeeda maaragtay buundada wadada xiran naftarkeeda in la furo ayaa qorshe ahaan ayaanu wada qaadanay. Dhinaca kalena isku socodka dhinaca Mubaarak iyo Banasa iyo Mandera countigeeda naftarkeeda shacabka sida maaragtay ganacsi ay kada wada samayn lahaayeen ayaa qorshe ahaan loo qaatay. Isku soo duubay marka waxaa marka tan ugu dambeysa waxaa la isla qaatay in shirkan uu dhaqangelin doono hay'adan la yiraahdo IGAD c IGAD inay dhaqangelin doonto hadda kabacdi iyo Interpeace hay'adan Labadan markayna qaabkan ugu wadi doonaan qorshaha ugu dambeeya la qaatay shirkani. Marka natiijada ka soo baxday waa kuwa hadeertan ay noo akhriyeen mas-uuliyiinta, deputy governorga iyo ay noo akhriyeen, halkan ka akhriyeen, annagana aan halkan kasoo jeedinahayno. Guud ahaan marka waxaa la isla qaatay shirkani mid dhaqangal inuu noqdo, qorshahan la wada qaatay in la dhaqangeliyo, loo dhaadhiciyo meelahan ka nimaanay nin walba, dal walbana kolley wixii gudihiis ku jira inuu iska maamulkeedu nidaamkiisu ku socdo, annagana ahaana aana qaadano. Marka shirkani inaan shacabkeena u dhaadhicino ee qorshe la qaatay. Saxiixina waa sidii la sheegay, waxaa wada saxiixay Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ayaa heshiiskani wada gaaray, waxaana markhaati ka ah, goobjoog ka ah hay-adihii hadda halkan lagu tilmaamay ayaa goobjoog ka ah.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.